Qabaqab iyo sharaf iyo wanaag walaalayaal. Ayaa sidoo kale loo bilaabi doonaa.
كل عام وأنتم بخير. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay ku nool yihiin waxaan u dirayaa, la wadaagayaa hambalyada Ciidul Adxada awgeed. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan hambalyo iyo salaan iyo bogaadin u dirayaa dhammaan jamaca ummadda muslimiinta meel kastay ku nool yihiin. Waxaan halkan si gaara hambalyo ugu dirayaa ummadda reer Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, dal iyo dibadba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan halkan doonayaa inaan uga hambalyeeyo ama aan ka salaamo hooyada Hiba Maxamed Aadan iyo aabahay Maxamed Cabdi Jaamac Sandheere iyo dhammaan faamiligayga kale ee ugu horreeya Ilyaas Xasan Ismaan iyo hablihiisuba iyo marwadiisa. Waxaan halkan ku salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta. Kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan maanta munaasabadda Ciidul Adxada aan salaamayaa dhammaan shacabka islaamka gudeeyo dibadda meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda iyo shacabka Jamhuuriyadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay maxay ahayd ciidan ciideeda ha nagu gaadhsiiyo haysana. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa golayaasha qaranka oo ay ugu horeeyaan saddexda qolo qaran, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, golayaasha wasiirada, golayaasha baarlamaanka, wakiilada iyo dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibadba meel kasta ay ka joogaan, oo aan leeyahay Ilaahay caafimaad taama Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Ummaddeena muslimiinta ku dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ha ka saaro, wixii caafimaad Ilaahay ugu bedelo. Qof kastoo muxuu ahaa dhibaataysan Ilaahay u bedelo maxay ahayd barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Magacaygu yahay salaamaya. Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Jamhuuriyadda Jabuuti, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Itoobiya. Dhammaan waxaa leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo ka salaamayaa dhammaan saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiyada Kulmiye, Wadani iyo UCID. Dhammaan waxaan kaloo salaamayaa saddexda gole qaran, golaha wasiirada, golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Waxaan kaloo aad u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, gudoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax. Waxaan kaloo aad u salaamaya halkan oo aad salaan ugu dirsoo diraya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan Tukaraq, oo aan leeyahay aad iyo aad baan haddaan shacabka taageersannahay. Difaaca dalkuna waa lama huraan. Waxaan noo sheegayaa maamul goboleedka Puntland inay naga daayaan waxaana nagu wadaan. Annagu Puntland haddaan ra'yigan waan ka hadlo, waxaanu ka horeynaa 7 sano. Markaan waxaa leeyahay walaalayaal, Soomaali baynu wada nahay, innaguna Puntland baa tahay, annaguna Somaliland baan nahay. Walaalahay, naga dhexayso wadahadalka iyo ismaqa iyo kalsoonidu. Haddii kale dee haddii lagu soo gudbo qaranka gudihiisa, dee waajibaadka saaran waa la garanayaa. Aad iyo aad baan adigana kuu salaamayaa. Kullu caam wa antum bikhayr.
Waliyo uga diray dhammaan ummadda muslimiinta meel way joogaan, gaar ahaana ummadda Soomaalida iyo guud ahaanba shacabka weynaha Somaliland iyo muslimiinta meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay acmaasha khayrka ah haynaga aqbalo dhammaan inta aan awoodin iyo inta xanuunsanaysa, Ilaahay subxaana watacaala ha ka aqbalo dhammaantood ba acmaasha ay u taagan yihiin ayaan leenahay. Waxaan leenahay ciidda ciidda Ilaahay gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo reere Ilaahay gaarsiiyo iyo nabad waarta iyo dhulka iyo dhulka jira insha Allah. Saasaan insha Allah Ilaahay ka jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa ciidda ciidda. Halkan waxaan ka salaamayaa ciideena maalinta aadka u farxadda badan ee ciidda ah, dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Dhammaan ummadda muslimka ah inta xanuunsan Ilaahay ha ka qaado xanuunka, inta aan maanta ciidin ee aan farxadda inala soo ciidin Ilaahay dambe ha awoodsiiyo in ay nala farxaan sidan oo kale oo ay xanuunka ka soo kacaan. Dhammaan ummadda muslimkaana muraadadooda oo aan macsi lahayn in Ilaahay uu siiyo. Dadka xujaajta ah ee maanta taagan.
Idinku salaamayaa salaan kashkiya laabta ka soo go'day. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Aabbahay, adeerkay, iyo abtigay,
Free.
Hooyaday, ayeeyday, awoowayaashay.
Dhammaan qoyska oo dhan baad ciid mubaarak leedahay.
Maanta waxaa jira halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay, abtiyaashay, maamadayaashay oo dhan, ayeeyaashay, awoowayaashay, dhammaan waxa guriga ila jooga oo dhan.
Waa tahay. Ehliyadii, qaraabadii o dhan baad salaamaysaa.
Haa.
Maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Aad baad u salaamantahay hadda.
وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال.